Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ugu kheyraadka iyo wax soo saarka badan dhanka badda. Maxaadse kala socotaa noocyada kalluun ee xilligan aadka looga jilaabto xeebaha waddankeena? Marka aynu ka hadlayno noocyada wax soo saarka sida dalagyada beeraha, waxa ay hadba ku xiran tahay xilliga ama cimilada. Bahda warbaahinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ka hadasha ee Gal Ganacsi ayaa maanta booqday suuqa kalluunka degmada Cabdicasiis oo ku yaala xeebta Liido, waxaana ka socday dhaqdhaqaaq shaqo oo aada u sarreeya. Maxamed Afrax waxa uu muddo ku dhow 40 sano ka shaqaynayay badda. Waxa uu inoo sharaxayaa isbeddelka cimilada saameynta ay ku leedahay shaqadooda iyo xilligan noocyada kalluun ee aadka loo helo.
Horta ani waxaa la yidhahdaa magacii waa Maxamed Afrax Sheekh Cismaan. Barasho wanaagsan. Haddaan kaga sheekeeyo badda, badda waa xilli xilli horta, xilli xagaa, xilli deer iyo xilli ugu waay. Hadda waxaan ku jirnay xagaan ka baxan, deeraan soo galnay. Waa xilliga kalluunka aan sugayn ugu fiicnaa, tabadiinta la yidhaha. Kalluunka tabadiinta ayaa socda xilligan, tabadiinta iyo faraska ay aad u socdaan. Marka bishan hadda October wuxuu bilaabaa deer waxay bilowdaa October ay bilaabataa, November ay ku xigtaa, December gabagabo waaye. Janaayo waxaa bilaabanaya wajiino, wax la yidhaha wajiino. Wajiino waa xilliga dabeelaha, wajiino haddaa maqashaan. Markaas sheegtid waa iska jacburso, sa wax ku hesho ku raadiyo, xoog wax lagu raadina. Wajiino markuu dhaafo ama isibna markuu dhaafo, Janaayo, Febraayo, Maarso soo gelayso. Maars waxaa waaye diraac ama gu aa loo yaqaana. Gu waxaa bilaabanaya hal noocan socda la yidhahdo yimbi, yimbi ama taraaqad aa bilaabanayso. Yimbiga iyo taraaqad Maarsaa laba garaaca. Maarso 15, 20 good bilaabana. Maarso, Abriil, May, June, 15-ka dambe Juun xagaawa waa wadda kacis, xagaawa waa la kala guura. Marka marna waa deer, marna waa diraac, labada xil oo kalluunka u fiican socdo. Inta kale laakiin xagaay waa jacbur, xoogaa lagu raadiya isibka, jacbur xoogaa lagu raadiya, saas waa marka.
Ganacsatada suuqan ayaan weydiinay xilligan haddii uu jiro isbeddel dhanka qiimaha kalluunka noocyadiisa ah iyo dhaqdhaqaaqa macaamiishooda iibsada oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo hoteelada qaar ee Muqdisho ku yaala.
Wallaahi hadda been haddaanan sheegin, malaayga sare weli uma kacin. Kiilo $3, $2.5, maadaama oo macnaa malaayga yaraasha waxaa jirta badda mar ay soo buuxiso iyo mar ay yaraysa badda. Markaa badda ay ku xiran tahay, marka haddii ay soo buuxiso sida hadda intoo kale qarka hadda banaanka wax lagu winaya, marka xeebta hoos u dhadhac, markaas waa yaraasha. Markii banaankaas uu badda ay buuxdo, malaayga wuu badan yahay.
Malaayna wax iska bedelo male, xoogaa caadi waa kala go' mooye ku yimaad, wax iska bedelo male. Mar waa yaraa, mar waa badaa, ma saas lee waa.
Hadda suuqa xilligan la joogo waa kuleelo, bal qiimihii aad geli jirteen xilliga qabowaha iyo hadda maxaa isbedelay?
Wallahi okay waay, dhexdhexaad waay. Malaayga inuu badan ma fiicno, yarna ma fiicno, dhexdhexaad ku fiican yahay.
Lacagta ma sheegtaa lagu kala gadanayo suuqyada Muqdisho?
Adiga daambiriga $16, $20, $25, si uu yahay. Mar wuxuu ku bilaaba $30, galab mar wuxuu tegaa $10 tegaa, sida doolar oo kale waa. Adi cabir fadhiya ma laha.
Guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis ayaan weydiinay caqabadaha ay kala kulmaan maraakiibta shisheeye ee kalluumeysiga sharci darrada ah ka sameeya xeebaha dalkeena iyo haddii ay jirto inay dibadda u dhoofiyaan qaar ka mid ah kalluunka ay soo jilaabtaan ganacsatada Soomaalida ah.
Waa la dhoofiyaa, ganacsataa dhoofisata oo qaas u tahay oo macnaha anaga naga iibsadaan, ayagaa sii dhoofiya.
Marka wadamada ka mid ah kuwa loo dhoofiyey haddii?
Wallahi nin hadda waxaa ugu dambeysay Imaaraadka. Horta waayadii hore la geey jiray, mar dhow ayaan dhaweyta flight Ethiopia bilowday, asagana goosgoos waa hadda waa socoyaa. Laakiin wadamo badan oo kheyraadka danaynaya jira. Malaygana macnaha malaayada la danaynaya markaas hadda argoos sidoo kale waa dhoofinaa, xilli ma lahan oo kala joogsi ma lahan. Malaygan jeedarka oo kale soo waaweyn oo macnaha oo habaysan haddii la helo shirkada danaynaya waa jiraan. Laakiin waxaa waa hadda baahidii magaaladii aan horta buuxinaynaa. Marka haddii wixii kaloo flight oo soo baxo la qaadi karana waa la qaadaa, wax baxa waa jiraan kalluumaysi. Kiisaskaas waa jiraan, hadda laftigeeda waa taagan tahay, waana horumaraana laga sameeyey. Horumarkaasna hadda waa socoyaa oo wasaaradda kalluumeysiga qalab waxay keentay oo laga fiirinayo ninkii macnaha soo badda ku jiro ka kalluumeysanayo, markabka dowladda laga leeyahay calankiisa wasaaradda kalluumeysiga ay suran tahay oo dhaladaas shaashadaas laga fiirsanayo. Horumar lagu tallaabsaday oo Soomaaliya ay ku tallaabsata waaye. Maalintaas burcadbadeedka ay dadkan ay naqanayeen daruufo waxaa ku qasbay maraakiib kalluumeysi oo sharci dare oo badda soo galaya, ninka doontiisii asagoo markabkaa korka laga saaraa. Haddana waa jirtaa haddii ay jaanis ay ku helaan dooma hadda qaar naga maqan, anaga ilaa sagaal doomoodaa naga maqnayd, hadda ilaa shan ilaa lixaa soo xaroota, saddexaa maqan. Saddexdaas maqan waxaa laga yaabaa maraakiibtaas oo kale ayagoo macnaha shabaagahooda ama qalabkooda u daadsan yahay inay la kulmeen, ay caqabad ay kala kulmeen markabka. Markuu markab kalluumaysi uu yahay makaa leexanayo maraakiibta ganacsiga, laakiin markay nalkaaga ay arkaan Amba habeennimo adoo kalluumaysanayo biliglo uu ku shiday amba nal oo sayin bixila kuu shiday, waa kaa leexanaya. Laakiin markabkan kale oo sharci darrada ku socdo wuxuu ka cabsanaa in asiga nafsadiisa riski uusan soo gaarin inta adiga wax lagu gaarsiin, wax gaarsiiyo leeyahay doontii burbur inuu ku keenaa macquul, amba uu kormarsiiyaba amba uu iska fiirinba.